Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Malay maqlooya?
Haa.
Daar Calisow, ii wara walaalow, saa tahay?
Magacaaga saddex ii sheeg.
Muna Cabdulla Rooble.
Qolo maa tahay?
Waxaan ahay Soomaali.
Soomaaliya ka tahay?
Soomaali waxaan ka ahay Hiraab.
Haye. Hiraabna?
Muduloodaan ahay, Abgaalan ah.
Ya.
Muduloodaan ah, Abgaalan ah.
Haye.
Daahirow, ma hadli karaa? Waxaan rabaa arrin dhibaato badan igu hayso inaan kuu sheegto.
Haye.
Marka malay maqlooyaa?
Haa.
Qofka ku ag fadhiyo oo telefoonka
Daahiro, 14, 13 bilood aan ku raadihayay. Bishii sideedaad 18-deedi anoo Dubay joogo aan ku raadiyey oo dhowr qoraalo kusoo qor waan ku waayay, ma fahamta?
Muno, qofka ku ag jooga telefoonka dami.
Teleefonkaaga wax fiican laga maqlo, si fiican looga maqlo.
Malay maqla miya?
Lagu maqlo. Marmar waa lagu maqlaa, laakiin marmar qurraca ku jirto, qurrac qurrac qurraca kugu jirto.
Haye, haddana?
Hadda okay waay.
Daahirow, 13 bilood ah xoolo iga maqan yihiin. Lacag markii layga dhacay half million aheyd, dahabaa layga dhacay. Khamiisaan dhiibay, sibdina taleefanka iga dansadeen.
Ma half million, nus million dollar?
Hadda half million waaba ka mudantaa, maalinkaas dahabay ahayd. Hadda laakiin waxaa waa 800 iyo lacag la jirta waay.
Marka adiga ganacsada maa taha? Lacag ka keenta?
Ganacsataan ahaa.
Maxaa ka ganacsataa?
Dahableeyaan ahay.
Ma gabdhaha oo Imaaraadka ganacsataa mise Soomaaliya?
Maya, Imaaraadka. Soomaaliyaan ka qaadi jiray, Imaaraadkan gey jira.
Yaa ka tahay Abgaal?
Abgaal waxaan ka Waceesle.
Yusuf, magacaaga anaa magacaaga helaya. Haddaa gabadho wax islaa tahay oo dahab ka ganacsada, anaa kusoo helaya. Sug one minute.
Maxaa tiri? Lacagta half million, half million maa la yidhi mise waa dhegahayga?
Dhegahaaga waa sax. Yaa Daahir wuxuu aamin leeyahay qof raaga ceela inuu half million haysto uu aamin leeyahay miya?
Maya, gabdhaha wax isla aqaana anaa ku helaya. Sugadiga haddaa tahay naag wax islaho dahabka dee.
Maasha Allah, wallaahi meesha lacagaa taalaba dahabka mudug.
Guraceelow, adigana qof ceera oo dahab laga dhac soo raadi. Asha Daahir Cali laga guuba.
Hal islaana maalin ii timid, waxay tiri $40 laga dhaca, waa nax iga taga beled ku dhacda.
Wallaahi dahabka lacagta ugu badanaa gasho, maasha Allah.
Anigana hal islaam baa igu tiri waa lay dhacay. Maxaa lagaa dhacay? Tusbax 200 ay tiri.
Bilaa beera baa u malaysaa.
Fiiri, Adiga kambani maa ku leedahay Imaaraadka oo Ramaala yidhaha, Ramaala?
qofka markuu
Maya.
Haye, yaa iskale Ramaala? Yaa iskale?
Ramaale.
Ha, Ramaala CC kambaniga yaa iskale?
Maya, dukaanka Maralina laygu dhaca aniga.
Dukaanka
Aniga kambani mali.
Adiga marka maxaa kuu diiwaan gashan maadaama lacagtaan aa waddo ganacsatanimada kuu diiwaan gashay Imaaraadka maxay tahay?
Aniga micnaha baasaboor Etoobiyaan ahaan wataa, ilaa 10, ilaa adiga 15 sano dahabaan gadayay, laakiin hadda waqti xaadirkan oon Dubay bilaabay waa 2 sano iyo bar inaan dahabka Dubay geeyo aniga.
Marka dahabkaaga already hadda jaa half million baad khasaarto lagu dhacay.
War half million maahane, maalinkii layga dhacayo half million ahay, hadda 800 oo kale u noqo. Dahabkii maalinkii layga dhacay 68 uu joogay, haddana wuxuu joogaa. Waa aqaanaa, sawiradoodana waa hayaa. Maxkamadana sheekada ma kuu bilaabaa?
Baa sheekada ii bilow.
Yo, waa lay dhacay.
Sawirka daahis noo soo dir, sawirka daahis ii soo dir.
Kuwaan oo Goldiga, kuwa goldiga ka ganacsada ma adiga dhex marta?
Waa kuu soo diraa.
Kuwaan oo la dhahaayo Legacy Goldi, Legacy Goldi, maxaa idin dhex maray? Gold test report, kuwa oo legacyga ah, maxaa idin dhex maray?
Legacy goodhi maxaa la dhahaa?
Kuwa dahabka.
Macnaha Google anaaba kuu soo dira shatiyada dahabki, waa waxaan kuu soo dira.
Kuwaas maxaa idin dhex maray?
Waaba dahabki calaamadihiisa waa dahabki. Dahabka macnaha markii la geeyo waa tastiyaa la dhahaa, waa la tasti gareeyaa.
Ah. Ilyaasna muxuu yahay? Ilyaas muxuu yahay? Ilyaas.
Bilow sheekada.
Ilyaas muxuu yahay? Ilyaas.
Iyaas waxaa waa dahabkaa laga tasti gareeyey.
Ha ha. Hay, ii waran bal adiga horta, adiga ii waran, adiga ii bilow sheekada.
Daahirow, qamiisaan dhiibay, qamiisaan dhiibay, sibdina taleefonka iga qaba diideen.
Kow.
Waa afar qofood oo isla dhalatay.
Kow.
Waxaa la yidhaha heer Shee Cali Maayaa la yidhaha, Xamaray degan yihiin, waa cid caan ahoo la yaqaan.
Oo Xamar degan.
Xamaray xaadir ku yihiin.
Yay yihiin qabiilkooda?
Walaa Cumaanay u dhasheen, Soomaali ma ahan. Dansata say idhahaysa khamiista lacagan kuusoo diraa, lacag maka kuusoo dhacday, 60 ma kuusoo dhacday, 50 ma kuusoo dhacday, meeshiaan ku jira, haddaan soo dira, haddaan soo dira. Caddaymanka dhan waa haya iyo taariikhdii 21-dii yaa la qaaday, qaybta ugu badan 21-dii la qaaday, 22-dii waxay leedahay meeshiaan ku jiraa, muna sabar yeelo, waan hayaa caddaymanka dhan, waan kuusoo diraa, 60 ma kuusoo dhacday, 50 ma kuusoo dhacday, intaas ma kuusoo dhacday, meeshaan ku jiraa ay leedahay. Adiga calaa waxaad qamiisay ahayd maalinkaysa, qamiisay ahayd maalinkaysa si dhahayso, sibdina taleefonkay dansatay.
Haye.
Saas markay dhacdo, Daahirow, adiga aniga intaan joogay Muqdishoan joogay, markay naagta taleefonka dansatay, aniga tabcaana ma naqdaba, garaabitaaba naqdaba, garaabita qof meyd adiga waaga ma aragtay.
Haye.
Markaan saas noqday, adiga calaa waxaa saa intuu ugu orday, intuu ugu orday, tikidaan goostay, Dubayaan tegay. Dubay markaan tegay, Daahirow, waxaa lay sameeyey, waxay iigaga diyaaradda haddaan kasoo degto waa taqaanaa, banaanka iigu sugeen, banaanka iigu yimideen. Dubay dhan wada kaamiro waa, dukaanka dhan wada kaamiro waaye. Marka waa layga hor yimiday laba qofood oo isla dhalatoo Dubay joogta hadda markaas ii imaad.
Haye.
Waxay dhaheen munoy wixii dhaca waa dhaceen, qaladaa dhaca. Dubay marka say igaga dhunteen aan kuu sheegahe, markii oon Dubay tegay, inta biyo lay qasay oo sun lay siiyey oo caloosha iga barartay oo sakaraad naqday oon 3 biri 3 habeen aadaarayay, caddaynta waan haayaa, idinkaa inta soo duubanay maxkamadda keenay.
Haye.
Saas markay dhacday, waxaa wiilal oon qaraabo nahanay oo waceeslaha arrintii markii dambe nagu soo baxeen. Markay nagu soo baxeen, dukaankoodaan tagnay galab aan ko saddex afar qofooda, waxaana raacay Cabdifataax Daruuro.
Haye.
Cabdifataaxaan raac.
Haye.
Ma fahanta?
Haye.
Cabdifataax markaan raac, Dairow, waa loo tegay. War way noo xir diideen, way noo fur diideen. Ramlada markaas Ramla la yidhaha, midna Faaduma la yidhaha, dukaanka Mariliina la dhahaa, iriday kasoo gashay markay nimanka arta fagaartii qotomis. Saas markay dhacday, haddana galabteed waxay wiil oo habarar ahoo dukaanka ku dhex jiro markaasa waxaa la yidhi niyow, gabadha waxay idinka tabahaysaa, xoolaa ka dhacdeen, xoolihiin ina siisinaa la rabaa. Waxaa dhahaa Cabdullaahi Macali Xasan iyo Cabdifataax wiil la yidhaah. Wuxuu dhahay hadhow ceshi, hadda waa mashquulsan tahay, hadhow ceshi aan soo wacno. Habeenkaasaa hooyadiisna diyaarad raacday, Naagtina Dubay ugu dambaysay.
Haye.
Sireedo oo dahabley ahaa wacday, waxay wacday Ramlo iyo Faadumo, labadoodaba waa wacday.
Haye.
Waxay dhaheen herna sooma socono, habeenna sooma socono. Waxaa lay geeyey nin adeerkoor ah oo Faadumada ilma adeer ay yihiin, laakiin Faadumada ninka qaba la dhashay oo Dubay dukaan ku leh.
Haye.
Aa Sireeda noo geysay. Sireeda waa islaan dahableey oo laga yaqaano suuqa oo mursada.
Haye.
Markay noo geysay, wuxuu nagu dhahay 3 biri bacdi iga war suga. Saddexdii beri aan sugnay, wuxuu dhahay waa usoo naqanay, waa loo yimiday, anigoo badanaa haddana u tagnay. Wuxuu dhahay lambar iga qaba mee. Aniga markaas haddana tala way igu xumaatay, Daahirow. Habeenkaasaan kusoo waca 30 1 milyan aan kusoo waca habeenkaas.
Haye.
Laakiin taleefanyadaada waan heli waay.
Haye.
Marka waan habeenkii 8 sac go-aanan gaaray, bishii sagaalaad 7deeri aan diyaarad soo raacay.
Haye.
Waxaa lay sheegay nin naagaha la dhashay ooba markii hore asiga i dhahay aniga heer Sheekh Cali maana la yidhaah, xoolahaagana hadday kaa dhuman anaad iga rabtaa, gabdhahana anaa ka mas-uul, aabaha igala dardaarmay i dhahay. Waxaa lay sheegay inuu ka yimiday aniga Canada inuu ka yimid oo ii sheegay, laakiin marka dambe Canada inuuna ka imaanaa la ogaaday. Wuxuu lay sheegay inuu Muqdisho imaado.
Haye.
Habeenkii waxaan soo wacay walaalkay ila dhashay, walaalkay Axmed Kabiira la dhahaa, iyo waxaan soo wacay odagayga Daahira la dhahaa, iyo niman badan oo ilma adeer anaan soo wacay. Markaan soo wacay waxaan ku dhahay naagii way fakadeene, ninkayow fakanin aan ku idhi.
Haye.
Waa u tageen maalin, waxaa loo tegay duhurkii ah. Markii loo tegay, Daahiro, waxaa dhacday wuxuu dhahaa maqribkii haddii oo la adimo xoolihiina waa nalsi Amuna Dubay ha tagto. Markuu saas dhahay, aniga wax Muqdishaa ma joogaa markaas. Laakiin asiga wuxuu rabiyaa inuu caawa isla caawa tikid jarto baxuu rabiyaa.
Haye.
Maqribka haddii la gaaray, maqribka markii la gaaray, waxaa dhacday, Daahirow, in uu taleefanyada dansado, gurigana saddex dabaqoo deganaayo ou nayaarkidhan ka wada damiyo, ka wada diliyo, wixii dhamay dukun daakum oo ka dhigiyo, oon guriga waxaan la joogo oo iska dhigo. Saldhigga Yaaqshiid taliyaha jooga arrintii la gaarsiiyey. Arrintii markii la gaarsiiyey, saldhig taliyaha wuxuu soo diray, waa soo wacay. Ciidamo uu soo diray, warqada u keenay, wuxuu ku yiri saldhigaa laga baahan yahay. Albaabkii u furu diiday.
Haye.
Ada calaayi xaal sow gurmud u wacahayo u dhahaya halay badbaadi hal naynayna wacahay, naynana naynana laga wacdaa Muqdisho, naynay ku wacahoya wuxuu u wacayahay dadkii oo gurmadka oo usoo firshan asiga u yimideen iyo taliyihii waaba macnaha waa ciidamadiisi le waa taliyihii.
Haye.
Sidii markuu u furay waa lasoo qabtay. Haddii lasoo qabto waxaa la yidhi Muno ma taqaanaa? Wax Muno la yidhaha magaceeda ma aqaano yiri.
Haye.
Akoonkiisaan kor ka haayay, aan dhararag soo siyaasaan, waxaan ku dhahay waa kana akoonkiisa, intaasoo sanaana akoonkiisa lacag ku shubay. Saas markay dhacdo, Daahiro, waa la xiray. Saldhigga Yaaqshiid haddii lagu xiray, waxaa soo waca nin shiiq ah oo cidda shiiqooda ah oo holwadaag ah oo la yidhaaho Sheekh Shuute, Mukhtaar Sheekh Shuute la yidhaaho oo shiiq ah.
Waa la yaqaanaa.
20,000-aa lagu siiyaa. Taliyihii wuxuu leeyahay oo saldhigga Yaaqshiid wuxuu yidhi 20,000 oo doolaraan ku siiyaa ninka daa.
Haye.
Taliyihii wuxuu ugu dhahay walaa wiilkaas maalkiis waxaan ku gudmaaqan, wuxuu ugu dhahay walaashay waa ujeedaa saa u tala, anigana markaas wanjara liigu wareejooya, maba soco kara, garaabitaan ah.
Haye, wheelchair, wheelchair.
Wuxuu ugu dhahay walaashay waa kuu jeedaa, ugu dhahay inaan xataa hadli karin xaaladaada iyo indhahaaga u jeedaa, 20,000 lay kor saaray iyadoo labaat aninkoo 10 qofood ka badan iyo dadka dhammaayoo naga soo daba dudo meesho dhooban oo wuxuu yiri ma ujeedaa wasiirkii wuxuu ahaa xilliga Farmaajo wasiir ahaa jiray, Mukhtar aa la dhahaa, xilliga Farmaajona wasiir uu ahaa jiray, ninkaa ma taqaanaa?
Haye.
Ma aqaanaan ku yidhi, mana aqaanin markaas ani. 20,000 iyo kor sare walaalay, ninkan waaga hadduu meesha ku baryo aniga iguma ogid.
Haye.
Subaxii habeenkii 9 saac bar waa markay saas dhacaysa, marka 9 saac bar adinka waaga waa beri rabayaa markaa.
Haye.
Aniga bartiyaan fadhiistay, meelna uma dhaqaaqin. Markii 4 saac la gaaro ciidamada soo kakaceenna waxaan geeyey maxkamadda.
Maxkamadda, Daahira, haddaan geeyey, waxaa dhacday 7 bilood oo xirnaa oo dacwada lagu jiro. Habeen madu 7 bilood markuu xirnaay oo cadday mankiis intaas la baaraya, markuu asagu wuu inkiriyey, xataa wuxuu inkiray inuu dahabka asid gacantiisa midigta igaga qaadi jiro. Oo muna ma aqaan, waxaa la dhahay saddexaa kuu furan, waa galay, ma gelin iyo biryaanka ah. Wuxuu yidhi biryaanka ah. Waxaan soo qabtay wiil oo ceyr ah oo dahabka ii gudbi jiray oo maxkamadda joogo oo maxkamadda yaan dhihin oo jooga eelboorka oo isnaqin. Wuxuu dhahay wiil ninkan iyo hooyadiis iyo walaashiis iyo wiilay habar u yihiin, qoys dhan iyo go ah, laba boorsoo dahab ka buuxa u dhiibow yiri. Haddii saas la yidhi, maxkamadda waa loo xariiq, Daahiro. Afar maraa maxkamaddii loo fadhiistay. Subaxdii 5 saac markaa maxkamadda irida soo galan, waaba loo hambalyahay. 200,000 oo dollarka Maraykanka ah waxay ku dhiibeen laaluush inayna tuugadu ku caddaan.
Meeqo?
200 oo dollarka Maraykanka ah laaluush ku dhiibeen inayna tuugadu ku caddaan.
200,000 oo dollar.
Haa.
Xargahay goosato baash.
Shaafta 200,000 loo dhiibaya.
Daahirow, marka waxaan hayaa caddayman oo la hadlaayo bishii toddobaad 21-deedii ah. Horta dhibaatadu dhacda ka hor caadiya sheekadu ahayd. Adiga 23-da, 24-tii oo aan asiga waxaan ku niyow naagta kashkisana kula dhalatay, taleefonka iga qaba laadahee, waxaan ku dhaha lacagta ha iisoo dirto. Waa wacyay, taleefonkiisa laga arkay, waxaana soo saaray CD aa soo saartay codkii. Wuxuu leeyahay munana dhaafi mayso, gurigayna way weeraree, meel kasta ilmaha albaabada noo xira, way balanbaloysaa, baarkay dhulka ku hoysaa, na dhaafi mayso. Adigana qalinka magacaygoo bedela, aniga qalinka ii baxsha, waan hayaa cadeymo ka dhan, waa kuu soo diraa, Daahiro. Wuxuu leeyahay qalinka iyo hebelowga iyo saaska munana dhaafi mayso, albaabyada xirta, guryaha xirta, Allahana ilaaliyo, Allahana ilaalisho leeyahay. Naagti oo dukaanka Maryanliin, dukaanka Maryanliin waa dukaanka laygu dhacay, iyo mid laba naagooda xagga joogta. Wuxuu leeyahay labadii xaggana waan la hadlay, waan u sheegay, labadii xaggana yaan taleefonka muna laga qaban galowsan dhow leeyahay. Naagihina waxay leedahay midda Ramla waxay leedahay Faadumaa ii timiday, wax cajaa'ib leh ii sheegtay, guriga ila joogtaa munooy, wax yar isug inta lacagta haddan kuusoo dira. Cadayminkii dhan waan hayaa. Faadumaa ii timid, waxay i weydiisay dahabka keentay, waxay i weydiisay dahabka lagu keenay, waxay i weydiisay das adiga. Daahirow, dukaankooda waan kasoo adeega jiray. Markay 20 garaan dahaba xaggayga anoo jamlagada jamlaan gadi jiray, 20 garaan markay isoo raacdo, waa taqaanaa dad isla shaqaystee, maqal iyo muuqaal anoona ogeyna iga duubi jirto, ilaa dukaankeeda kamera ku jirtee. Marka Daahirow, hadda waxay taagan yihiinba inka naag fardheer ahaana dhacday ayba inka yaaba taaganba. Ilaahi Maxamed sameeyaan ku dhaartay, bishii dhalatoo dhammaatay, bishii toddobaad 21-deer ilaa waqtiga oo bishii sagaalaad aan soo naqahaayo, kii kastaba 1 malyan aan wacaa, 1 malyan. Daahirow, taleefonkayga cadeymanka laga helaa, taleefonka caadi aan u haystaani. Dukaanka hor iridoodaas waaga iigu bari ayuguna soo baxaa, ma seexdo intaan Dubay jooga, ma seexdo, ma hergalo. Waa dareemi kartaa qof.
Hadda adiga Dubay ma joogtaa?
Maya, aniga hadda Dubay ma joogo, Xamarna ma joogo.
Intaad joogtaa?
Waxaan joogaa Sansaani.
Adiga horta qof xoogaa la sixraya u egtaa, ma fahamta? Markaan body language.
Hallay sixre maahina, ukunta laysoo diray, karfanta ay iisoo direen. Daahirow, taleefonkayga haddaa aragtid, war iska dhaafe, sheekadayaana kaa qaldambayna. Markii ninkii xirnaay waxaa yimideen shiiqi oo 20,000 oo dollar gaarayay, iyo waxaa yimideen ciddii iyo odayaasha inaa fadhiisteen, Daahirow. Wuxuu gaaray 4 kiilo iyo 200 Iyo 60 garan in lagu leeyahay oo gabdhahaas lagu leeyahay oo ka keena ahu gaara oo odaga shiiq ah oo Sheekh Mukhtaar Sheekh Shuute ahay. 7 maraa loo fadhiistee waa aqoonsan doontaa wiilo aniga Cali Farange iyo niman la yidhaha aniga cideeda dad waa dad la yaqaan waaye, waa la aqoonsan doontaa.
Waceesleyaa ka tahay? Waceesleyaa ka tahay?
Cali Gaafaan ka ahay. Cali Gaafaan ka ahay.
Ma Aruurisaa tahay, ma Wacaysaa tahay, ma Axmobaa tahay, ma Cabdiraxmaanaa tahay?
Aniga Wacaysaana, Daahirow.
Curadkaa tahay, curadkaa tahay, soco.
Haa, marka Daahirow, 4 kiilaya baro wuxuu yiri shiiqi, aniga 4 kiilaya baraan ugu leeyahay. Intaas wuxuu ka daba ka dhex dhahaa niman Rati Abgaala, niman Cali Gaafa, oo intaasoo ninoo 20 nin dhan oo ka dhex dhahaa. Habeenkaas, Daahirow, Diyaanaa la doortay. Waaga Diyaanay saaxiibayiin islaan heer Xamarna waa dhash Diyaane.
Asad Diyaanay saaxiib yihiin?
Haa.
Haye.
Daahirow, habeenkii Diyaana la doortay, odag waa soo wactay Cali Farangow, soo Cali Farangaa la yidhaha, walaalkay waa ilmadeeranahne oo soo wactay. Wuxuu ku yidhi: "Hal xaba kuuma haya, fartaa taqaan qor."
Asad Diyaan habeenka la doortay?
Nacam.
Haye.
Daahirow, saas markay dhacday, Cali wuxuu yidhi: "Qofka xooliir dhici ma kartii, ma jirta, waa noo maxkamadda."
Haye.
Marka maxkamadiya waxay noogaga faa'iidaysteen, Daahirow, in cimraa la aaday, soonka dhexdiisa ahayd, cimraa la aaday. Cimradii haddii la aaday, nimankii cimradii kala aadeena, Diyaana inta yimiday oo baabuurtii soo qunfulanow ninkii Cawo Madow ku qaaday subaxdii. Horta maxkamadda markaaba soo galnaba waaba loo hambaliyahay ninka.
Haye.
Daahirow, xataa damiin laguma dayn, damiin iska dhaafe, wax ka laguma dayn qof inta xataa waxay maxkamadda caddaysay oon inta kuu soo saaraa intaasoo qof inay dhaheen Muna Cabdirooble intay keensatay caddaynbu waxay u keensatay.
Haye.
Intaana 548 garaan ka ahayn.
Haye.
Intaas ninka hantidaas lagu leeyahay een damiino lagu dayn, Daahirow, awahaana la deeyey, isla eelboorkana laga dhoofiyey, waa dareemi kartaa meeshaas inay wax waaweyn ku jiraan.
Haye. Marka sheeka ku haya. Hawsha anaa gelaya.
Haye.
Wixii Asad ku saabsan anaa igu daynay.
Haye.
Adiga aniga waxaan rabaa laakiin inaan private ku hadalno, isku maqalno.
Diyaar.
Sawiradooda waxaa caddayn hayso, haddaa baasboort copy ka hayso, wixii dhan ii soo dire. Ani adiga private ku hadlaynaa, inta kama hadlayno.
Diyaar waa, Daahiro. Wax allaale waxa ii dirto meeshaasaan kusoo caddeeyaa, sawiradoo dhanan hayaa, wuxuu dhanan.
Musuq maasuq xaba lagaga qaadi ma, waxaa laga daba tegaa waxaas. Ayaga marka waxay iga warantaa hadda ayaga qoys wax haysta ma yihiin mise waa bafarti waay?
Waa mahadsantahay. Waa heestaa maahina, weliba wuxuu ka dhahayay intaasoo nin dhexdooda ka dhex, xataa nimankii intaas odayaashiyan kuusoo saaraa daaribti. Wuxuu ka dhahay niman rijaalaha Ilaahay naga dhigay.
Xamar muxuu guri ku leeyihiin?
War waa taajireenaan ku dhah.
Xamar wax ma ku leeyihiin?
Waa ku leeyihiin, haa.
Xamar ku leeyahay xaa ka wala saddex Xamar gurigiisa, guryaha lagu xalaasha maxkamadda ku geynaa.
Daahirow, 20 nin dhexdiisa wuxuu ka dhahay 4 kiile bar. Waa shiiqi oo cidda shiiqoori ahay, oo haddana wasiirkii Farmaajo ahay, xilligii Farmaajo wasiir ahay, oo haddana $20,000 oo u gaaray maxkamadda dhexe habeenkii ninka markii la deeyahay. Haddana hadda ninka markii la deeyahay baabuur qunqunfulnaa lagu qaaday. Intaasoo qofaan kuu soo saari karaa inay intaas markhaati iyo marag leedahay. Intaan kuu sheegana wax marag iyo markhaati waa.
Waa la ii sheegay warka qolaa la jaadgarihaya oo kiiska ku jirto, waa la ii sheegay arrintaa, laakiin bareefdan ku hadlaynaa.
Waa mahadsantahay, isoo qabo.
Nambarkeeda iisoo dir agshiyo gabadhaas muhiimna waa.
Waa kuusoo diray, Daahir, waa kuusoo diray, kuusoo diray.
Haye, muhiim haye. Hawshaad aniga adiga waa hadlayna kadib waa soo laaban doontaa.
Weligay baana maqlin.
Thank you, waa mahadsantahay Daahiro, thank you. Waa wallaahi 13 biloodan ku raadinaya, Daahiro, wallaahi.
Insha Allah gabadhan haddaa wixii usoo dhacayso waxaa waaye sumcad weyn waa wallahi.
Daahirow, Waxaan kaa hilmaamay arrintaanaan ku dhahay, saddex qofoodaa u meydaan ku dhahay oo qabri ugu jirto.
Inna lillahi.
Wallah.
Wallaahi bilaa xoola anigu ma lahayn, sintiyaaliya ka raadsahay, masaakiinaan ka qaaday.
Noolaato mise bafartiyaa taha, wax ma haysataa mise?
Maya, maya, aniga sinta in la aruursho ma rabo.
Ah, okay, haye, thank you, haye.